Wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, islamarkaana ay wehelinayeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiiro, xildhibaano iyo madax ka socota golayaasha qaranka Somaliland oo ku sugnaa magaalada Boorama muddo 2 cisho ah ayaa maanta ay kasoo ambabaxeen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigaasi uu hogaaminayay ayaa intii ay magaalada Boorama kasoo ambabixin ay soo booqdeen dadkii ku dhaawacmay mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u rajeeyay caafimaad degdeg ah dadkaasi dhaawaca ah. Wafdigan ayaa sagootintiisa si diiran uga qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, salaadiinta dhaqanka iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warbaahinta la hadlay kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland.
Ma jirto haddii wax la sugali lahaana in wax la xalilo baa la rabay. Maantana wax cuqdad la yidhahdo cid u haysaa ayaynay jirin. Nabad baan ku kala tegaynaa, nabad baan ku kala tegaynaa. Waxa weeye dowladda iyo dadkiina aad wada degan tihiinba ixtiraamkiida idinga baahan yahay. Wax cuqdad qabaliya oo idinku jirtaan iyaynay jirin. Ka hoose ee Saylac iyo ka Sool iyo ka Hargeysa waa ummadooda reer Somaliland, waa ummadooda walaalaa. Waxaa laydinka baahan yahay weliba aqoonyahanka u badan halkan ee degan inaad dadka dhaahisaan, inaad dadka soo dhowaysaan, inaad ka baxdaan oo dhalinyar baa tihiin, waxbarashadii inaad maad xoogga saartaan ood ka baxdaan qabaylka qaybsi ka baxdaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka ilaa Ceerigaabo jooga iyo ka ilaa Zeylac jooga, waxaynu halkan ku xalilaynaa annaga iyo salaadiintuna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarta reer Burco, reer Boorama. Maantana waxa weye waxaan ku kala tegaynaa tawfiiq iyo wanaag baynu ku kala tegaynaa.
Marka labaad waxaa mahadlaya shacbiga reer Awdal iyo reer Salal. Waxaa mahadlay wafdigii Somaliland ee ka yimid Hargeysa ee madaxweyneku hogaaminayey yaa mahadle. Waxaan filayaa oon aad iyo aad ugu farxsanahay in maanta wixii aan u nimid si guul ah oo farxada in noogu dhammaatay. Doorashadii aan doonaynay iyo madaxtinimadii laga rabay gobolka Salalna inay isdoorteen iyakuna aad iyo aad baan u hambalyeynayna. Waxaan hambalya u diraynaa madaxweynaha Somaliland oo wafdigan soo diray oo in arrintaa xal laga gaadho isagu fikirkiisa lahaa. Isaguna waxaan leenahay waa madaxweyne, guushii aad rabtay waan gaadhnay.
Degaanku waa degaankeennii, dadku waa dadkeennii, Boorama waa Booramadeedii. Waxaannu markaa goosannay jawigaas sida hawlyaro kuma samaysmin. Jawigaa maanta aad ku soo baxdeen oo nagu wadacaysaan ciyaar kuma iman. Xalay wax yar baa seexday wafdigayagii, xalay oo dhan waa la wada hadlaayey. Dabadeedna tawfiiqdaas wanaagsan baa la kala helay inaynu sidaa isu nabadgeliyeyno oo faraxa ku kala tagno oo isugu soo noqonno. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Hodan Caafi, Raadiyo Hargeysa, magaalada Boorama.